Laakiin hooyo ka baxday gurigeedii daraaddiis ay ilmihii ku noqdeen, maxaa la yidhahdaa, ciyaal weero lama dhihi karo. Shahaadadii wuu haystaa ardaygii, laakiin shaqo ma haysto. Marka xirfad haddii loo helo, marka waxaan is leeyahay wax gacanta lagu qabto, howl farsamo gacanta lagu qabto, waxay heli kari lahaayeen shaqo. Hadda waa aragtaa waddankii dhismo xoog lahaa ka socdo, dad marka bartay korontada, biyaha guryaha sida loo geliyo, sida dhismaha loo sameeyo, waxa dad arday barata haddii la heli lahaa, gabdha iyo wiilal, waxaa dhici lahayd inay shaqooyin helaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Gabagabada waxa laga fili karo maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo Faarax Maxamed. Titlekayga waa education specialist. Waa runtaa, shirka maanta maalintii afraad uu galay. Dad badanaa isugu yimid, macluumaad badanaa la isdhaafsaday. Waxaan is leeyahay natiijo fiicana ka soo bixi doonto insha Allah, oo ma arkin ay wasaaraddu qaadato talooyinka loo soo jeediyey iyo ma arkin oo cilmi baaristii la sameeyey. Marka kolley ayagaa communique ka soo saari doona insha Allah, laakiin waxaan is leeyahay waxay u noqonaysaa wax cilmi baaris fiican oo ay ka faa'iidaan oo ay iskuulladii iyo howshii ay rabeen ay ku qabsadaan insha Allah.
Wacyiga bulshada muxuu ka tari karaa isleedahay hadda haddii aad aragtay doodii la soo bandhigay, cilmi baarisyadii, wasiiraa joogay, wasiirro horaa joogay, dad mutacalimiina oo bulshada indho u ah ka soo qayb galay. Wacyigii hore ee bulshada muxuu ka bedeli karaa?
Adiga wax badan oo ka bedeli karaa, laakiin waxay ku xiran tahay wasaaradda sida iyadu ay macluumaadkan ay heshay ay uga faa'iidaysato. Marka haddii ay rabto inay dadweynaha gaarsiiso kale, laakiin aniga cilmi baaristan soo sameeyey waxaan ku doodayay haddii iskuullada farsamada la furo, dhalinyarada inay ay galaan oo ay wax ka bartaan, inay u noqon karto aalad ay shaqo ku raadsadaan berri, xirfad ay shaqo ku raadsadaan. Marka haddii ay wasaaraddu ayadu ay rabto inay dadku wacyigeliso, iskuullada ay soo gala tiraada, ardadii qarashaadkii bixiso, macallimiintii tababarto, waxay u noqon kartaa wax weyn oo laga faa'iidaysto.
Doorka dumarka ee shirkan maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi dumarku door weynay ku lahaayeen. Gabdho badanaa joogay oo aqoon leh oo annaga naga cilmi badan. Marka door weynay ku lahaayeen, si fiicanna waa loo soo qadariyey, waa loo soo dhoweeyey. Cilmi baaristoodii waxaa la siiyey fursad ay ku soo bandhigaan, dadku kula hadlaan, su'aalo la weydiiyo. Marka dumarku aaday maarkino nambarkoodu wuu yaraa, tiradoodu way yareed, oo markii ragga loo fiiriyo way ka tira yaraayeen, laakiin dad fursaddii uun waa la siiyey, wayna ka faa'iidaysteen oo annagaa ka midaba insha Allah.
Gabdhaha inta badan waxaa la sheegaa in aysan door muuqda aysan ku lahayn dhaqdhaqaaqa waxbarasho ee bulshada ka jira. Sidoo kale ma helaan fursadaha ay u jeediyeen wiilasha. Ma is leedahay shirkan haddii waxa la soo bandhigayo ficliyan loo dhaqangeliyo, wuxuu ka bedeli karaa wacyigii bulshada in ahaa in dumarka aysan matalaad ama tafaaculaad ku dhex lahayn dhinaca waxbarashada, haddii ahayd barashadii iyo macalinimadii oo dadka inay wax ku baraan?
Wallaahi runtii waxaan isdhihi karaa dumarku way ka faa'iidaysan karaan oo maarkino haddii sidii hadda loogu soo bandhigay ra'yiyadii iyo cilmiyadii la soo baaray waxaas oo dhan ay wasaaraddu u qaadato, dumarku fursado badan way ku heli karaan, ay ama macallimiin ku noqdaan ama tababar ku helaan ama dugsiyadii uga soo baxaan. Marka waxaan is leeyahay insha Allah fursad fiican ay u tahay dumarka Soomaaliyeed.
Haddii ku kaftamo, hadda inta badan dalka waxaa ka jiro waxaa la yidhaahdo inta dhalinyarada inta badan waa jiilkii bulshada, waxyaalaha badan ku dhacaya haddii ahayd inay hooyo xabadka ku biiraan, inay ciyaal weero wax la yidhahdo soo baxay oo dhalinyaradii waxaa la leeyahay hooyooyinka markay xaafadihii ka soo baxeen ee ay siyaasaddii soo galeen ee ay magaaladii soo galeen, gurigii iyo aasaaskii halaabay, ciyaalka waxay bilaabeen inay dadkii dhagax tuuraan. Arrintaas ma ku muuqataa inay ka dhalatay in ay dumarka u soo hanqal taageen inay siyaasaddii iyo ay raggii la tartamaan, banaanka soo baxaan?
Wallaahi maya, maxaa yeelay dhibku wuu jira mar kasta oo ilmihii way ku biiri karaan ciyaal weeradii iyo wixii waa ku biiri karaan, laakiin hooyo ka baxday gurigeedii daraaddiis ay ilmihii ku noqdeen, maxaa la yidhahdaa, ciyaal weero lama dhihi karo. Haddaa fiirisane number tirada ragga iyo dumarka oo siyaasadda ku jiro, raggaa badan mar kasto. Marka layskuma labadaa layskuma xiri karo. Aniga waxaan aan aaminsanahay, aan hadda dood cilmiyeedkayga qusaysay, in ardada dhalinyarada Loo helo farsamo, iskuulle farsamaa ay galaan intii ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale, maandooriyaasha iyo ciyaal weerada iyo waxaanay ku mashquuli lahaayeen, in ayaga loo helo xirfado, iskuulle ay dhigtaan, dowladdu ay ka bixiso oo dad lasoo tababaray ay noqdaan, ay waxbartaan, soo hadhowdii berri say ugu shaqaystaan, shaqooyin ugu helaan oo ay noqdaan dad ka tirsan bulshada dalka degan, canshuuraha bixiya, dhaqaalaha dalka kobcigiisa ka qayb gala maarata, si u noqdaan ayaguna dad toosan u noqdaan maarata, in loo helo xirfado. Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha ka baxo, shaqana aan haysan maanta, oo shahaadadii wuu haystaa ardaygii laakiin shaqo ma haysto. Marka xirfad haddii loo helo, marka waxaan isleeyahay wax gacanta lagu qabto, howl farsamo gacanta lagu qabto, waxay heli kari lahaayeen shaqo. Hadda waa aragtaa waddankii dhismo xoog lahaa ka socdo, dad marka bartay korontada, biyaha guryaha sida loo geliyo, sida dhismaha loo sameeyo, waxaa dad arday barata haddii la heli lahaa, gabdha iyo wiilal, waxaa dhici lahayd inay shaqooyin helaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadahaas. Marka labadan arrin in laisku xiro ani waxay la tahay inay aad u kala fogtahay, insha Allah. Adaa mudan walaalkiis.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.